Mashruucaasi waxa weeye waa mashruuca biyo mareenka sidaan kuu sheegay, oo doon oo la rabo in muxuu ahaayey dhammaan dhulka hoostiisa la mariyo biyaha. Waad og tahay oo magaalada Muqdisho waxay ku dul fadhidaa bacaad wey, ciid jilicsan wey.
Magaalada Muqdisho ee dhowaan dabcan waxaa looga dhawaaqay, wasaaradda ku dhawaaqday mashruuc ay ku baxayaan 980 milyan, waa lacag ku dhawaad bilyan gaaraysa, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhisi doono biyomareenadii magaalada ay lahayd. Mashruucaas muxuu ahaa?
Mashruucaasi waa mashruuc dee runtii muxuu ahaayey himiladiisu weyn tahay weye. Dabcan waad arkaysaayo wuxuu u baahan yahay kharashka intaa la eg oo bilyan ku dhow buu u baahan yahay. Haddana muxuu ahaayey dee gacanta laguma hayo bilyankaasi oo maanta moogtahay muxuu ahaay laguma maalgelin karo. Saa darteed waa inaan faces iyo muxuu ahaayey shirar waaweyn oo arrintaasi muxuu ahaayey wax lagaga qabanayo ayaanu diyaarinaynaa. Waxaanu ku tala jirnaa bisha November qaybteeda hore, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan shir weyn magaalada Muqdisho ku qabanno oo ka hadlaya dib u dhiska biyomareennada muxuu ahaay magaalada Muqdisho. Oo faceka koowaad hadda aanu doonayno inuu noqdo in muxuu ahaayey lagu furo dhowr iyo 50 milyan lagu furo. Shirkaa markaan qabanana wixii ka soo baxa aanu markaasi faceka ku xiga aanu markaasi aanu ka dhigno. Marka inaan muxuu ahaay qorshahaasi qorshe dheer u noqdo oo ilaa magaalada Muqdisho oo dhan la gaadhsiiyo biyomareenadeedii dib loo furo, si aanan loogu arag magaalada Muqdisho meel ay biyo fadhiistaan oo muxuu ahaayey wasakhdaasi ay moogta iyo roobabku ay markaasi halakeeyaan aan loo arag. Marka taas waa moogtay waa qorshe dheer oo aanu doonayno moogtay runtii muxuu ahaay wax lagaga qabto weeye. Waxaananu ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu deeqbixiyayaasha iyo muxuu ahaa inta danaynaysa iyo inta maal gashanaysa ee suuragalka ay tahayba in muxuu ahaa la iskugu yeedho shir weyn oo muxuu ahaa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha dalka lagu lafagurayo. Muqdisho muxuu ahaayey biyo mareenadeeduna ay kow ka tahay. Kaasaanu ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha November qaybteeda hore inaanu qabanno oo muxuu ahaayey aanu iclaaminay.
Waayahay, marka mashruucan ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, maxaa lagu dhisaya mashruucan?
De mashruucaasi waxa weeye waa mashruuca biyo mareenka sidaan kuu sheegay, oo doon oo la rabo in muxuu ahaayey dhammaan dhulka hoostiisa la mariyo biyaha. Waad og tahay oo magaalada Muqdisho waxay ku dul fadhidaa bacaad wey, ciid jilicsan wey. Marka markaad tidhaahdo muxuu ahaayey dhulka hoostiisa ha la qodo, waxay u baahan tahay khataro weyn in laga ilaaliyo, taasoo ah inay ciiddii kugu soo dunto, in guryihii ku hareersanaa dumi karaan, in muxuu ahaaye had iyo jeer inaad moogtahay ilaaliso ay noqonayso. Maxaa yeelay bacaadkii baan moogtahay aan joogsanayn oo markii la qodaba moogtahay soo dumaya.
Halistaas.
Soomaan garan?
Waayahay.
Markii hoos loo qodaba de markaa waa dumaysaa, wixii haysto o dhan iyo dhinacyadii wixii ka xigoo dhani waa isku soo dumayaan. Marka sidee baa kaana loo joojaa ee dhulkii hoostiisiina loo qodaa oo muxuu ahaay laga sameeyaa moogtahay drainage, meel ay biyo mareen waaweyn oy maraan sidee looga sameeyaa? Marka culayska waxaa keenaya ee lacagtana badinaya waxa weeyaan qaabka meesha ay moogtahay Muqdisho ku taalo oo meel aada u jilicsana. Taasina runtii halis bay ku tahay daaraha dhaadheer ee la dhisayo, ee guryaha waaweyn la dhisayahay mustaqbalka dheer oo moogtahay biyihii ay hoostooda fadhiisanayaan, waxay halis ku tahay moogtahay inuu gurigaasi aan muddo dheer sii jiri doonin. Marka waa inay laga helaa moogtahay in biyihii la qaado ay ka baxaan meesha oo aanay moogtahay aanay halkan aanay hoos ugu degin oo magaalada hoosteedii aanay bad moogtahay maaxanaysa aanay noqon oo jilcisa ciiddiina dejisa, marka muxuu guryihiina dejin karta mustaqbalka dheer.
Waayahay.
Marka taasaa runtii aan laga hortagaa. Marka in muxuu ahaayey la sameeyo drainage muxuu ahaayey guud loo sameeyo magaalada ayuu mashruucaasi ku daaran yahay. Waxaana moogtahay ah moogtahay mashruuca Nagaad ayaana muxuu ahaayey arhowshaasi muxuu ahaa wada fulinteeda horumarinta magaalooyinka.
Ee horumarinta magaalooyinka ah. Waa gartay, waa gartay. Marka wasiir, qorshaha wuxuu yahay marka in 20-ka degmo laga dhiso mashruucan.
Ha, qorshe wuxuu yahay face iyagoo loo sameynayo sida loo kala daran yahay. Misena waad aragtaa muxuu ahaayey laga soo bilaabo Soobe ilaa muxuu ahaayey number 4 ilaa muxuu ahaayey School Boolice, had iyo jeer intaasi daadmareenka ugu weyn ee biyuhu fadhiistaan bay ka mid tahay. Marka faceka koowaad inuu noqdo moogta iyadoo muxuu xagga badda laga keenayo in la soo mariyo muxuu ahaay School Police oo ilaa Soobe la gaarsiiyo. Samayn garan haddii ay markaasi muxuu ahaayey fanku uu saamaxo, haddii kalena muxuu ahaayey number 4 marka hore la gaarsiiyo. Waana faceka koowaad aan ku leeyahay dhowr iyo 50 milyan buu u baahan yahay, waa inaa muxuu ahaayey number 4 in la soo gaarsiiyo oo marka biyaha halkaa soo maraya ay muxuu ahaayey badda Ay gaadhaan oo inta ka horeysa aanay fadhiisanin oonay jidadka xidhan. Haddii markaa muxuu ahaayey aanu belejgarayno oonu shirkaa qabanana, waxaan rajaynaynaa inaanu fan badan oo kale iyo muxuu ahaayey maalgashato muxuu ahaa iyo deeq bixiyayaal inay iskugu yimaadaan.
Waayahay.
Marka faysas kale oo magaalooyinka la gaadhsiiyo iyo maxaa la gaadhsiiyo degmooyinka inteeda kale in muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa laga shaqeeyo. Laakiin 900 milyan waa magaalada dhan inta ku filan weeye, dhammaan 20-ka degmo ee dal muxuu ahaayey magaalada Muqdisho caasimadda in muxuu ahaa la gaadhsiiyo oo muxuu ahaa drainage wanaagsan loo sameeyo, iyadoo loo fiirinayo biyuhu meelaha ay halakeeyeen ee ugu daran yihiin, iyadoo loo fiirinayo iyo dhibta ay soo gaadhsiinayaan wadooyinka halbowlaha u ah iyo marinada halbowlaha u ah ee muxuu ahaayey muxuu caasimadda isku socodkeeda.
Caasimadda. Iyadoo loo fiirinayo sida loo kala daran yahay. Waayahay, dabcan wasiir, qarashka ku baxaya mashruucan waa qarash aad u badan. Marka ma waxaa barbar socdaa wadooyin cusub mise waa biyo-xireen oo keliya?
Dabcan waa mashruuc weyn, laakiin arrintaas waa wadooyinkii marka la dhisayo biyo muxuu ahaa mareenada la dhisayo, wadooyin baa la burburinaya mogta soo garan. Marka waddo kasta oo la burburiyo waa ina dib loo dhisaa. Marka halkaasa waxaa soo gelaysa in muxuu ahaayey dib u dhiskii wadadaasina oo markaas marka hore waa ina drainage-kii dhistaa adigoo muxuu ahaa dhulka hoostiisa marinaya. Marka waddadii way dumaysaa meesha la marinayo. Marka waddadii iyo muxuu ahaayey areada ay markaasi muxuu ahaayey dee marinada la marinaya ay dee muxuu ahaa duminayaan, dib u dhis buu u baahan yahay. Marka dabcan wadooyin baa markaasi ku jiraya oo in dib loo dhiso u baahan.
Waayahay. Waayahay, dabcan wasiir, maasan tahay Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Caasimaddu waxay lahayd waqtigii dowladda dhexe meelo biyuhu ay maraan oo badda ay ku darayeen, kuwaasi oo burburkii ku baaba'ay. Wadooyinkii baaba'ay ma dib loo dhisayaa mise waxa weeyaan waa bimiro cusub waay mashruucan?
Dabcan meelo fara badan marinadii waa isxidheen oo guryaha laga dul dhistay oo waa dumeen. Meelana laga yaabaa inay weli sii nool yihiin oo inay la furo ayay u baahan yihiin. Marka taasi waa moogtay daraasaad baa laga sameeyey inta muxuu ahaayey marin ee la furi karo ee shaqayn kara iyo inta dumay ee u baahan dib u dhis u baahan. Waxaa meesha caddaatay inay moogtay intiisa badan dhammaantii ay wax dumay noqdeen oo dib u dhis ay u baahan yihiin. Saa darteed hay-ad muxuu ahaayey Hydronova oo moogtahay muxuu ahaayey Talyaaniga iyaa muxuu ahaa daraasaad ku samaysay. Marka waa daraasaadkii intii wixii ka soo baxay magaaladu waxay u baahan tahay ayaa intaasi lagu xadiday.